Hadda waxaa waaye $8, $10 aa marmar la isticmaalooya. Dadkana sida hore ma ahano, waxaa magaaladu waa iska cabaadaya. Nin walba wuxuu ku leeyahay halay baraa ku raaci jiray, halaa ku raaci jiray. Marka fagax ikiyaa lagu leeyahay, haddii la rabo $1 ku siinaa.
Waqtiga hore adiga mootada dhan adi $3.5, $4 buuxinaysa. Hadda laakiin maalintii waxaa laga yaabaa inaad $8, $9 ku shubto ama $10. Marka lacagtaa ka helaysaa iska yaraanaysa, soo maa?
Doono like wuu sii ziyaadayaa, iyadoo yacni haddeertaan shidaalka zaa'id yahay, haddana waddo xumana sii haysato. So dhib ma lahan, that's it's no problem. Aad ay u adag tahay hortaas. Midaa waxay bilaabeen dhalinyaro oo xaafado markuu shidaalka raqiis ahaa in nus nus doolar ay xaafadaha ku qaadaan. Nus nus doolarkii haddeertaan ma soconayso, sababtoo ah shidaalkii nus doolarka ma bixinayaan.
Wax kale ma hadda Iiraan iyo Israa'iil dagaaladooda waxaas, maadaama hadda anigu dhul shisheeye naga soo gadayay, keeni kara wax kale ma keeni karnaa sida saaxib. Wallaahi 72, 73, 70 waaye, laakiin maanta
Shidaalka xilligan qeybaha uu maraya lacag ahaan iyo sidoo kale xilligii hore waxa laga siin jiray, waa kuwan dhallinyarada.
Xaaladda waxaa waaye bariga dhexe waaye, magaalada waa iska aamusan tahay. Dhanka shidaalka haddaa kaaga hadlanay oo 69, 68 iskaga shuba jirnay. Maalintii $4.5, $5 isticmaali jirnay. Hadda waxaa waaye $8, $10 aa marmar la isticmaalooya. Dadkana sida hore ma ahano, waxaa magaalada waa iska cabaadaya. Nin walba wuxuu ku leeyahay halay baraa ku raaci jiray, halaa ku raaci jiray. Marka fagax ikiyaa lagu leeyahay, haddii la rabo $1 ku siinaa. Marka lama yaabeeno, waxaa waddankii lacagtii iska yaraatay, canshuurtii la iska qaadaa, waddooyinka iska jabsan. Marka bajaajley haddaana wallaahi dhibaa iska qabnaa, Ilaahay noo gargaaro. Alxamdulilah, waa la iska nool yahay, dabka waa la shitaa, wax dhibaato kale ma jirto. Shidaalkana waa qaaliyoobay. Iiraana dagaal ka dhacay kuleeyihin, waa iskaga darsanayaan ganacsatada, waxaa waa dhibkaasaa iska jiro. Alxamdulilah, laakiin sida hore waa dhaannaa kolley.
Dagaalka bariga dhexe.
Waa wallahi waa ku marsiyoon karaan deer, waa ganacsato, waa iskaga dari jireen weligooda. Inuu saameyn waa laga yaabaa oo annaga wax ma soo degsano, laakiin shidaalka qofka soo degsadaa og, laakiin annaga dhibay nugu tahay inaan
Waagii hore meeqa?
Wallahi 68 senti, 69 senti, hadda 85 meelaha qaar aa arkay, meelaha qaar 81. Meesha ugu rooneed oo qolada Alnuur laa ugu rooneed ay 75 ahayd, hadda 80 ay ka dhigeen.
Axmed allaa, xaaladda shidaalka aad ay u kacsan tahay. Dadkana waa kulligood waa wada masaakiin, lacagtana ma lagu dhiiri karo, xoog ma looga qaadi karo. Laakiin hadda waxaa rajeynaya inuu isbedelo xaaladda shidaalka, sida hadda ayaamihii hore ee noo ahayd ee noo ahaato. Waqtiga hore adiga mootada dhan adi $3.5, $4 buuxinaysa. Hadda laakiin maalintii waxaa laga yaabaa inaad $8, $9 ku shubto ama $10. Marka lacagtaa ka helaysaa iska yaraanaysa, soo maa? Neo mootada anaas kale, laakiin kiri in la wadaaba dhaantamo waxaa leedahay maanta dhan waa ka fikireen, rafaad waano.
No, markii hore oo Ruushia oo ka dhacayay, markii hore Ruushka dagaal ka dhacayay wuuna saameeyey, haddana wuuna saameynayaa. Yacni zaa'id waaye, 80 ilaa iyo 80 oo sii gaaro ay above. I don't know maanta hadda sidoo sii noqon doono, like wuu sii ziyaadayaa, iyadoo yacni haddeertaan shidaalka zaa'id yahay, haddana waddo xumana sii haysato. So dhib ma lahan, that's it's no problem. Aad ay u adag tahay hortaas. Midaa waxay bilaabeen dhalinyaro oo xaafado markuu shidaalka raqiis ahaa in nus nus doolar ay xaafadaha ku qaadaan. Nus nus doolarkii haddeertaan ma soconayso, sababtoo ah shidaalkii nus doolarka ma bixinayaan. So marka waxaa muhiim eh bulshada kaga haddana yacni usii gudbinaa, nus dollar intaa mooto ku raaci lahayd xitaa BL iska raac. That's why shidaalka zaa'id waaye oo uu kacay. Haddana anaga maba kusii jirnabo, waxaa laga yaabaa maalinta dhan inaan ku shaqayn jirnay $3, $4 oo shidaale. Haddeertaan maalintii waxay gaaraysaa $8, $10 ay gaaraya. So marka nus dollar in la qaado aad ay u adag tahay.
Wallaahi sax macana, horta shidaalka markii hore raqiis waa wax yar, laakiin hadda saa mooday waa qaali wey, 80 iyo above waxbuu mur waay iyo kow iyo labo. Wallaahi xilligii hore sax macana $5 iskaga shuban ilaa maanta dhan iskaga shaqaysan jirnay, alxamdulilah. Laakiin maanta ma aragta hadda waa soo buuxinay shidaalka, haddana wuxuu mur waaya waa eber. Maanta ugu yaraan $10, 12 cunuynaa.
Maxaa keenaa isleedahay sare u kaca shidaalka?
Wallaahi saaxiib, wax kale ma hadda Iiraan iyo Israa'iil dagaaladooda waxaas, maadaama hadda anigu dhul shisheeye naga soo gadayay, keeni kara wax kale ma keeni karnaa sida saaxib.
Waagii hore meeqa la gedi jiray shidaalka?
Wallaahi 72, 73, 70 waaye, laakiin maanta hadda said kor u kacaa leeyahay.
Marka okay, maxaa dadka oo shidaalka ganacsada?
Wallaahi dadka maadaama hadda ayaga ay ganacsi ay ka ganacsadaan, waxaana qaali laga siiyey ay sintale ka raadinayaan.
Wallaahi ma dhihi kara saaxiib sare, ayaka inay ito naga yareeyaan culayska waan jeclaan lahayn, laakiin ayaka ma awoodaan.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.